Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantii soo dhawaada. Waa min kale iyo xilli kale aan ku kulmayno muuqaal cusub iyo warbaahinteena Ayatiin. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Waayahay, qodobada maanta aynu isku taagi doonno ama aynu wadaagi doonno ee xogihii u dambeeyey ee aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid a: halkii ayay maraysaa xogihii u dambeeyey ee kulamadii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaal dhaqameedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo qaramayntii iyo nabadayntii halkaas ay u gaadheen? Maxaa ka soo kordhay? Maxaa ka socda gobolka Togdheer oo aanad ogeyn, islamarkaana ku saabsan arrinta qaramaynta ciidamada madaniga ah? Maxay tahay culaysyada haatan taagan iyo ismariwaaga duruufaha hortaagan in la isla fahmo arrimaha qaramaynta ee ciidamada madaniga ah? Qodobada iyo qaar kale ayaynu, saaxiib yaal, isku taagi doonaa dhammaanba. Maantana mawduuceena ama faalladan waxay ku taagan tahay caqabadaha hortaagan qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo waxyaabaha dhaliyey iyo xalku waxa inaga inoola ekoon yahay. Adiguna sidoo kale commentiga ayaa xor u tahay inaad kusoo dhiibato faalladaada iyo aragtidaada ku aadan arrintaas. Soo dhawaada, saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Haddii aad muuqaalka ku cusub tahay, fadlan ugu soo biir. Haddaad hore noola joogtana, muuqaalka sii sheegara, like iyo commentigu waa lama huraan. Halka aragtidaad ku dhiiban kartaana waa halka commentiga. Waaya, inta haddaynu kaga soo noqono, saaxiibayaal, saynu ogeynba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Sanaag. Halkaana waxay kulamo kula qaadanayaan odayaal dhaqameedka deegaankaasi si arrinta ciidanka meel loo saaro, ciidamada madaniga ah. Arrintaasi dhowrkii cisho u dambeeyey ama saddexdii cisho u dambeeyey gobolka Sanaag bay ka socotaa. Weli wax natiijo oo rasmi ah oo ka soo baxday ama go'aan ah ama gebagebe ah oo xaaladdaa ku saabsani ma jiro. Kulamaduna waa kuwo si adag u socda oo kafool kafoola, runtii aragtiya isdiidan oo ismarkan ayaa ka socda deegaankaasi. Xukuumadda cusubna waxay dadaal badan ugu jirtaa sidii ay ugu guulaysan lahayd labadii qodob ee ahaa qaramaynta iyo weliba nabadaynta. Intii aan la gaarin qodobkii nabadaynta oo aanu hadal badanba ka iman, because of the cid nabad lala soo qaadaa ma joogtee, waxaa hadalhayn badan dhaliyey qodobkii qaramaynta. Ciidamada madanigaa kamay suurto gelin in sidii dowladda ay ugu tala gashay markiiba waxa weye la qarameeyo oo hubkooda iyo waxa weeye maamulkoodaba uu qaranka gacanta u galo. Kulamadaasna weli wax isfahana oo ka dhashay ama is afgarasho buuxda ah ma jiro. Kulamadii u dambeeyey la wada qaatayna waxaa la iskula jexjeexay xaaladaas siday suurtagal u yihiin iyo waxyaabaha hortaagan iyo caqabadaha hortaagan. Waayahay, xaaladda Ceergaaba markaa waa halkaas. Saaka wax isbedelo weyne ma jiro, wax kasoo kordhaya ma jiro. Xaaladduna weli waxay ku socotaa kulamo iyo isxogaysi iyo in caqabadaha taagan laysla eego. Arrinta ciidanka madaniguna kama go'do dee goob qura. Haatan shaqaduna waxay ka socotaa ama arrintu ka socotana waa gobolka Sanaag oo keliya. Gobolka Sanaag wixii lagu qaataana ama lagu soo go'aamiyaana maaha wax wada matala ciidanka madaniga ah. Ciidanka halkaa joogay ee madaniga unbuu runtii go'aankaas uu saameynaya ama uu gaar u yahay. Maxaa sidaa u leeyahay? Ciidamada madaniga isaynu ogsoonnahay waxay fadhiyaan saddex caag ama saddex madax ayay u kala fadhiyaan oo waaweyn, ama saddex talis baynu naha. Qaybta koowaad ee gobolka Sanaag weeye, waa meesha imika la joogo. Qaybtaas gobolka Sanaag waxay ka kooban yihiin laba ciidan oo la dhahdo G36 iyo SSB. Qaybta labaad ee ciidanka madaniga waxay fadhidaa Boqdharkayn iyo deegaanada Yeyle Kulaalaya iyo gobolka Saraar intaa ku dhararan, waana ciidamada beelaha Cumarka, Reer Yooniska iyo Cali Barraha. Iyaguna jiidaas ayay ku dhareeran yihiin. Waa SSB qura oo G36 ma weheliyo. Sidoo kale beela ka mid a SSB na ma weheliyaana, waa beela khaas ah oo waxa weeye saddexdaa madaxaan kuu sheegay ayay u badan yihiin. Dee ciidamada ciidamo kale wala joogi karaa, laakiin rasmiyan ama maamul ahaan ama degaan ahaan saddexdaas ku kooban yahay. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad fadhigoodu waxa weeye gobolka loo yaqaano Togdheer, gaar ahaan Buuhoodle, gobolka Buuhoodle aynu naha. Qaybtaasi fadhigooda ugu weyn waa Qorlugud, waxaanay ka kooban yihiin beelaha Habar Jecle SSB iyo beelaha G36 ayaguna ka kooban yihiin. Hortii madanigu saddexdaa madax ayay u kala fadhiyaan. Saddexdaa madax, madax kastaa furayaal gaar ayuu leeyahy. Waana halka imika caqabadu ay ka taagantay. Saddexdaa madax waxaa mideeya magaca, waxaa mideeya duruufta, waxaa mideeya dagaalka, waxaa mideeya dhiigga, waxaa mideeya tolnimada, waxaasaa mideeya. Laakiin maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan bay u kala duwan yihin. Ila inaynu isla fahanaa wanaagsan. Waxay u kala duwan yihiin.
Mid walba cid gaarabaa fangaraysa. Iminka deegaanadan gobolka Saraar oo kale, ninka la dhaho Binde, inkastoo ciidanka madaniga oo dhan uu runtii ninkaas u yahay, dee uu yahay buddhige oo waxa weye uu tacab ballaadhan iyo dadaal ballaadhan ba geliyey, siiba degaanadan dee Saraar iyo Togdheer runtii dadka tacabka ugu badan geliyey ayuu ka mid yahay. Gobolka Togdheer isagoo rag badan oo tacab geliya baa jira. Gobolka Sanaagna Boqor Buur Wada waxa u badnaadee iyo Ismaaciil Xaaji Nuure, rag noocaas ayaa tacab geliyey. Saddexdaa nin maanta midna kuma jiro programka wadahadalka nabadaynta, qaramaynta kuma jiro. Gobolka Togdheer iyo Saraar laislama soo gaarinba, gobolkii Sanaag ayaa wali laisla rafanaya. Caqabadaha ugu badan ee maanta hortaagana waxa weeye dadku qaramaynta marka laga yimaado, walow aan la islama diidi karinba oo awalba waxa weye dad degaankooda difaacaya oo duruufahooda u sabra ay ahaayeen, haddana saynu mar iyo laba iyo saddexba tilmaanay, waxa adag in bulshadan iyadaan wax la fahansiinin oo jaranjarooyin kala duwan ilaa aan lasoo marin in wax laga dul rido. Khilaaf baa ka dhalanaya, kala jajab baa ka dhalanaya, kala shaki baa ka dhalanaya, iska horimaad baa ka dhalanaya, cadowga ka faa'iidaystaa ka dhalanaya. Laakiin caqabadaha hortaagan waxa weeye turjumaanadii ciidamadan ama turjumaanadii dadkan iyo dowladda u dhexeeyey meesha ma marayaan. Dowladdu waa dowladdii, waana dowladdii dalka maamulaysay, waana dowladdii xaqa u lahayd, waana waxa weye dowladdii waajibaadku ka saaraa. Dadku su'aalo fara badan bay qabaan. Su'aalaha xitaa dowladda day uga jawaabto ma aaminayaan, laakiin waxaa loo baahanya inay uga jawaabaan dadka ay fahmayaan. Mar walba arrintan way kusoo celiyeen. Ciidamada dad baa asaasay, hubkooda cid baa le, cid baa meesha ku haysay, cid baa dhaqaala ku bixisay, cid baa hogaaminaysay. Hubka ay haystaan ee madanigu haystaan waa hub jaranjarooyin kala duwan leh. Qaar qabaa'il baa iska ururiya, contribution weeye. Qaar kale shakhsiyaad baa lahoo si tabaruca meesha u keenay. Labadaa nooc buu ka kooban yahay. Waa hub qabaa'ilku ay isku dardareen oo qabiilku uu leeyahay, weliba reero. Qabaa'ilku ma wada laha reero, jifo jifo, iyo hub dad gaari leeyihin, shakhsiyaad hebel iyo hebel iyo hebel leeyihin. Marka mar kasta waxay u baahan yihiin in la iswaafajiyo turjumaadaas hubkaas. Xataa qoryaha fudud ee la sito ee rag ku dagaalamayo, dee rag baa leh qaarkood. Haddii la qaramaynayo iyo haddii lagu heshiinayo iyo haddii la isku diidayo, marka arrintu maaliya taagan tahay ee maal iyo naf taagan tahay shakhsiyan qof leeyahay, waxaa muhiima cidda waxan dadku ay fahmayaan in marka hore iyaga laga soo dhaadhiciyo, ujeedayaasha lasoo dhex mariyo, iyagu bulshadii ay la wadaagaan, ciidamadii madaniga ay shiriyaan, wixii fursada halkaa taalla ay u sharaxaan. Horta muhiimaddu waa intaas. Inta la isla fahmi lahaa waa maxay? Waa dowladda oo guuraysa. Marka laga tago qodobka nabadeynta oo runtii aad iyo aad dadka caqabad ku noqday marka laga yimaado, haddana waa qaabka dowladdu ay goob u waajahday inay ciidankaa qaramayso. Ciidankan duruufo adag buu soo samraa, haddana duruufii way taagan yihin. Dowladda saanad buu uga baahan yahay, dowladda shidaal buu uga baahan yahay, dowladda garab istaag buu uga baahan yahay. Dowladduna way u baahanta. Dub iyo mawduuc kale ayaynu kaga hadli doonaa faa'iidada gaarka ee dowladda ay u leeyihiin ciidanka madanigu. Hadda ka hadli mayno, lakin mawduuc gaara waynu isku dul taagi doonaa. Ciidamadaasi ciidamo lacag qaata ama masaariif qaata may ahayn. Ciidan xuquuq badan uu ka maqan yahay buu ahaa. Waa ciidan iminkana xuquuqdoodii dowladda ka raba, laakiin dariiqa ay dowladdu ku gaadhsiin lahayd ee ciidankaa madaniga ah iyo dowladdu ku wada shaqayn lahaayeen waa dariiq u baahan in aad iyo aad looga shuraysto. Qodobkaas ayaa ah qodobka laf dhun gashay ku noqday in heshiiskan deg deg ugu mara dhalo. Runtii waxaan rajaynaa kulamada halka ka socday aanay kusoo dhammaanin natiijo la'aan, laakiin dhawaaqyada ama wax weeye dadka la dhegeysto, dhawaaqyada kasoo baxaya laga faa'iidaysto. Cidda arrimahan u ehelka ah ee arrimahan u dhuun daloosha ee tacabka ugu weyn leh ee waxa weeye arrimahan laga maqlayo ee bulshada wax u sheegi karta ee odayaal dhaqameedka ah in lasoo maro. Ciidankan hawada kama iman, habeen qura muu dhalan, laakiin qabaa'il buu kasoo bilaabmay, xaafad xaafad, jibsi jibsi buu kasoo bilaabmay. Haddana qabiil guud oo Habar Jeclo iyo Garxajis buu maraya ama Habar Yunis. Sidii si leeg in loo soo galo waxa weeye looga kulmo dadka u ehelka, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan ayay leeyihiin. Kuwaasu inay ka xaajoodaan way garanayaan duruufta ka jirta deegaanka oo iyagu ay ka tala bixiyaan. Deetana duruufta marka lasoo qaado, dowladduna ay duruufta ka jawaabto. Laakiin dowladdu aanay jacaylkeeda meesha keenin. Iyadoo dowladdu siday jeceshahay inay u timaado maaha, ee waa in bulshadu siday danta u aragto dowladdu iyana ay eegto oo indho wanaagsan oo waxa weeye ay ku eegto.
Deetana iyadoo wada jiro go'aan laga qaato. Runtii xalku saas ayuu ku qurux badan yahay. Hawl ballaaran baana taalla oo aan ahayn gobolka Sanaag qura, gobolka Saraar iyo Togdheer ciidamada fadhiya way sugayaan. Inta halkaas dacwadda taaluun baa taalla, aragtida taaluun baa taalla. Kuwaas waxay doonayaan bay kuwana doonayaan. Su'aalo badan baa ku xeeran. Su'aalahaas waxay u baahan yihiin in si hoose iyo si saraba looga jawaabo oo bulshada loola hadlo. Odayaal dhaqameedka iyo salaadiinta laftarkooda hadday dee xukuumadda la kulmaan oo go'aamo la qaataan, dee inay bulshada kulamo la sameeyaan oo shaqeeyaanba weeyaan, oo dhaadhiciyaan wixii loo dhiibay, damaamul daadejin, wacyigelin daadejin ay sameeyaan. Deetana xukuumadda iyadoo wixii ay bislaaday ay fuliso. Runtii saasay ku qurux badan tahay. Saakana wax isbedelo weyne ma jiro, dhibaatooyin soo kordhina ma jiro. Waa jimcihii bisha Shabcaan u dambeeyey. Ilahay rabaan tahay lagu wada samey dhammaanteen. Xaaladuna halkaasay marayaan. Hadba wixii kasoo kordha haddii Alla ka dhigo la wadaagi doonaa. Aragtidaada halka hoose nagula wadaag, muuqaalka sii sheergaree, haddaad nagu cusubtay kusoo bir. Isma dhaafna saaxiibayaal. Tan iyo nooli kulantee, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.